Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa howlo kormeera waxa uu ku yimid wasaaradda tan warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo madaxweynuhu uu u kuurgelayay howlaha shaqo ee ka socda wasaaradda. Wariyahayaga Calibaashi Cabdulaahi Cabdi ayaa faahfaahin warkaa ku saabsan noo diyaariyey.
Booqashada Madaxweyne Farmaajo ee xarunta warfaafinta dowladda Soomaaliya oo qayb ka ahayd booqashooyinka xilliyada qaar madaxweynuhu uu kuurgalo xaaladaha xarumaha loogu adeego dadweynaha ayaa meelaha uu tegay waxaa ka mid ah istuudiyaasha telefishinka qaranka, Raadiyo Muqdisho iyo raadiyaha ciidamada, halkaas ay kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta uu horkacay wasiirka warfaafinta Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la hadlay telefishinka qaranka ayaa ka sokow ujeedada booqashadiisa waxa uu tacsi u diray Dr Maxamed Jaamac Salaad Takar iyo weriye Axmed Maxamed Cali Axmed Kismaayo oo labaduba saacadihii lasoo dhaafa geeriyooday.
Runtii booqashadan waa booqashadeedii labaad aan ku imaado telefishinka iyo idaacadda Raadiyo Muqdisho. Waxay ugu dambeysay 2011 markii aan abuurnay SNTV markaan sameynay oo aan abuurnay. Haddana waa markii labaad. Aad iyo aad ayaan ugu farxsanahay inaan kusoo booqdo halkan. Sababtaan u imid waxay ahayd dee inaan arko meeshii waxa progress ay samaysay ama dee sida ay u hana qaaday iyo dadkii aan aqaanay oo waagii aan ugu inay qaarkood joogaan, adigu aad ka mid tahay. Runtii aad iyo aad yaan ugu farxay. Waxaan meesha iga dhex muuqda in ay horumar fiican in la gaaray. Waxaan jeclahay inaan u tacsiiyo oo aan iloobin oo aan fursaddan uga faa'iidaysto geeridii ku timid Doctor Maxamed Jaamac Salaad iyo weriye Axmed Kismaayo oo labaduba bulshada Soomaaliyeed qiimo weyn ku lahaa. Ilaahay ha u naxariisto, naxariistiis jannadiis Allah siiyo, eheladoodii iyo saaxiibadoodiina samri iimaan Allah ka siiyo. Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, mar walbana waa ku celceliyaa, muddo yaa waxaa jiray kala qaybsanaan dowladda oo ah baarlamaanka iyo xukuumadda iyo shacabka oo kala qaybsan. Shacabka Soomaaliyeed waxay soo doorteen xildhibaanada sharafta leh baarlamaanka tobnaad. Baarlamaanka tobnaadna waxay keeneen dowladda anugu aan madaxda ka ahay, aniguna waxaan keenay xukuumad shaqaysa oo prime minister uu ka yahay Xasan Khayre. Kulligeenna haddaan nahay dowlad waa wada shaqeynaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay taageeradiina kordhiya aad u haysaan dowladdiina, idinkana wixii aad noo dhiibateen oo ammaanada ah waxaa nagu ballana inaan idiin hayno.
Kaydka hadalka ee Raadiyo Muqdisho ayaa ka mid ah meelaha uu madaxweynuhu booqday, halkaas uu madaxweynaha jamhuuriyaddu ku dallacsiiyey Abshir Xaashi oo ciidanka booliska oo tan iyo burburkii gacanta ku hayay kaydka weyn ee Raadiyo Muqdisho.
Waxaan maanta kugu imid ballantii aan kaa qaaday inaan kuu fuliyo oo ahayd inaan xidig ku siiyo. Fiican tahay, waad mudan tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxay kaa rabtay iyo ka badanba waad samaysay. Ummadda Soomaaliyeed inta kalena waxaan jeclaan lahaa inay kugu dayato.
Kaydka raadiyaha Muqdisho ayaa isugu jira qaybo kala duwan oo lagu keydiyey dhammaanba taariikhda dalka laga soo bilaabo sanadkii 1951-dii. Qaybtan iyana waxay ka tirsan tahay isla kaydka, laakiin halkan waxay uga duwan tahay waxaa lagu kaydiyey oo hore lagu kaydin jiray haddana ku jira khudbadihii madaxweynihii dowladdii militariga General Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto. Haddaan fiirino halkan khudbadaha ku jira oo aan mid mid u eegno, khudbaddan waxay ahayd 24-kii bishii saddexaad sanadii 1979-kii. Khudbaddii waxaa ku qoran Jaalasiyaad, waxaa u jeediyey golaha ummadda, waxay ku saabsaneed furitaankii shirkii 71aad ee wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta. Dabcan waxaa la qabtay 1-dii bishii toddobaad 1960-kii. Waxau ka hadlayaa sida ka muuqata midowgii gobolada waqooyi kuwa koonfureed ee xorriyadda. Waxaa ku jirta khudbaddii madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan, Allah u naxariiste. 1951-dii ayaa goobtan loo aqoonsaday meel laga baahiyo wararka dowladda laguna kaydiyo dhammaanba hadal taariikheedka jamhuuriyaddan. Cali Baasha Cabdulaahi, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.